Hagaag, waxaan caawa si toos ah waraysi ula yeelan doonaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, Cabdiraxmaan Ciro, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan, haddii aad imaqlayso, kusoo dhawow BBC Soomaaliya. Maanta waxaad qabateen shir jaraa'id, shirkiinu maxay ahayd ujeedadiisa?
Waad mahadsan tahay, si wanaagsan baan kuu maqlayaa. Ujeeddada shirku waxay ahayd inaanu ka waranno xaaladda guud ee dalka, hadday tahay amni, hadday tahay dhaqaale iyo arrimo kale oo khuseeya arrimaha Somaliland.
Waa gartay. Sanad ku dhow ayay ahayd markii doorashada Cabdiraxmaan uu kaaga adkaaday madaxweynaha hadda xilka haya ee Muuse Biixi Cabdi. Sida howlaha Somaliland ku socdaan, ma ku qanacsan tihiin ka xisbi ahaan?
Guud ahaan dee dhaliilo badan xukuumaddu way leedaho. Waxaa ka mid a kuwii aanu maanta ka hadlaynay oo laga rabay xukuumaddu in wax ka qabato, hadday tahay arrimaha dhaqaalaha iyo sicir bararka, hadday tahay amniga, hadday tahay adeega guud. Marka xisbiga mucaaradkana waajibkiisu waxa weeyaan ee dal kasta, ama Ingiriiska ha ahaado ama Somaliland ha noqdee, dabagalka xukuumadda iyo dhaliilaha xukuumadda iyo toosinta.
Maanta markii shirkaaga jaraa'id waxaa ku jiray in madaxweynuhu ay la sameeyo ama la mariyo sharciga xisbiyada ama sharciga doorashada. Arrintaasina waxaad sheegtay inay ka horeyso tillaabooyin kale oo fara badan oo lasoo maro. Marmar ma u muuqataa inaad adinku ragaadinaysaan dowladda haddii ay wax qaban lahayd?
Ma ragaadinayno, laakiin dee waa xaqiiqo jirta oo aan laga boodi karin. Xaqiiqooyinkanu joogin waxaa ka mid a dee in saami qaybsigii kuraasida golaha wakiilada xal ka gaadho madaxweynuhu, in arrinta kootaha ee dumarka iyo dadka laga tiro badan yahay xal laga gaadho, in xeerkii baarlamaanka iyo xeerarka kale doorashooyinkaba la sameeyo. Arrintaanu anagu soo jeedinay waxay ahayd arrinta commissionka oo qayb un ka ah arrimaha doorashadu u taagan tahay.
Waa gartay Cabdiraxmaan, waxaa lagaaga guulaystay doorashada sida aan hadda kuu sheegay muddo sanad ku dhow ka hor. Xisbiga Wadani ma laga yaabaa in hoggaankiisa wax laga bedelo si doorashada kale u yeelata dardar cusub iyo dhiig cusub midaba?
Xisbigu dee waa xisbi dimuqraadi iyo doorashooyinkiisu way soo socdaan, waana suurtagal dee wax laga bedelo, in sidiisa loo daayana waa suurtagal, laakiin doorashada soo socotay ku xidhan tahay taas.
Guddoomiye, mar dhoweyd waxaad u safartay gobolka Soomaalida ee Etoobiya. Halkaasi safarkaagu muxuu daaranaa?
Ku yaro saxe, waxaan u safray Addis Ababa oo ah xarunta dowladda federaalka Etoobiya. Hase yeeshee waan la socday arrimuhu sidai wax uga socdeen kilalka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Etoobiya, oo runtii dee ka socdo isbeddel weyn oo saameyn ku leh dhammaan gobolka Geeska Afrika. Maamulka halkaa haddee laga sameeyey kilalka Soomaalidana waa bogaadinayna, waa soo dhaweynayna madaxweyneha iyo xukuumaddiisa.
Waa mahadsantaa guddoomiye. Marar qaarkeed waxaa lagu eedeeyaa in aad xasarado oo dowladda Somaliland kasoo horjeeda aada hurinayso. Arrintaasi maxaad kaga jawaabi lahayd?
Waxay ila tahay warkaasi waa kuteen.
Waxaa la leeyahay dadka qaar waxay leeyihiin Generaal Caare ama oo mardhow ka baxsaday, Cornel Caare aan idhaahdee, oo mardhow ka baxsaday dowladda Somaliland oo Puntland ku sugan, inaad leedihiin xiriir.
De haddaad lahayn isku reer baa tihiin, waxa waa sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland. Haddii taa la yidhahdana dee saraakiishoo dhami reeray noqon doonaa.
Arrintaasi adigu sidee odhan lahayd ha loo xaliyo, guddoomiye?
Haye.
Arrintaasi sidee adigu odhan lahayd ha loo xaliyo, guddoomiye?
Xalintu dee markii hore inta ka fududeyd bay ku fiicnayd, iminkana xalka de waa la samayn karaa, laakiin xalka koowaad wuxuu ku xidhan yahay xukuumadda iyo taliska ciidanka. Annagu xisbi ahaan diyaar baanu nahay qaybaha arrimaha qaranka ee nabadgelyada iyo guud ahaanba arrimaha qaranka inaanu doorkaanu ku leenahay ka qaadano.
Guddoomiye, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro.
Oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland.
Waad mahadsan tahay.